Alxadiidu athalith, xadiidkana saddexaad kitaabkan Arbacuuna Xadiidan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dadka laga aqbalayo ducadooda iyo baryadooda. Dadba waxaa jiro Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii ay baryaan, ay tuugaan, Ilaah uu ka ajiibayo ayaa jiro. Marka dadkaas uu noo sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: halaathu dacwaatin, saddex duco iyo saddex baryo, mustajaabaatun, waa kuwa la ajiibaayo, laa shaka, wax shaki ahna, fiihina, dhexdooda ma ahaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex baryo iyo saddex duco oo Ilaahay la baryo, Ilaahay yacni la tuugo, Ilaahay wuu ajiibaya, wax shakana kuma jiro dhexdooda. Qofka markuu baryo oo Ilaahay uu tuugo, horey ayaa laga ajiibaya. Midda koowaad, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dacwatu lmadluumi, qofka la dulmiyey baryadiis iyo dacwadiis iyo tuugmadiis. Ilaahay markuu tuugo, qof baa la dulmiyey, waxbaa laga sameeyey, waa la dulmiyey, qofkaas Ilaahay hadduu tuugo, Ilahay wuu ka ajiibaya baryadiisa. Midka labaad nahay wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka ah oo safarka ku jiro baryadiis iyo dacwadiisana waa la ajiibaya. Wa dacwatu lwaalidi, iyo waalidka baryadiisa iyo tuugmadiisa, calaa waladihi, oo caruurtiisa iyo wiilkiisa u tuugayana waa laga aqbalaya. Marka waa saddex duco weeye, ama saddex dad oo saddex ashkhaas oo duco haddii Ilaahay ay baryaan laga ajiibayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay baryada labana way noqotaa, baryadana tuugmo way noqotaa, qofkan Ilaahay in loo tuugo. Sidoo kale baryada waxay noqotaa habaarna way noqotaa, qofkan inuu qofku uu habaarayo. Midka koowaad wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam dacwatu lmadluumi, qofka la dulmiyey dacwadiisa iyo baryadiisa. Xadiid kale wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam laysa baynaha wa bayna Allah xijaabun, baryadiisa iyo dacwadiisa asi Ilaahay yani wax xijaab uma dhexeeyo, waa laga aqbalaya. Qofka madluumka ah, qofkuu dulmiyay hadduu habaaro, horey ayaa laga aqbalaya. Sidoo kalena hadduu adigu uu kuu tuugo, tusaale ahaan qof baa la dulmiyey, dulmaa laga sameeyey, waa qof madluuma, markaasaad u gargaartay, dulmiga aad ka dulqaatay. Qof baa dulmanayo, xoolihiisa usoo dhicisay, yacni dulmi aad ka dulqaatay, waad u gargaartay, garabkiisa aad gashay. Markaasuu Ilaah uu ku baro, Ilaahayow qofkan waa la i dulminayo, wuu ii gargaaray, xaqii iisoo dhiciyey, Ilaahayow qofka muraadkiisa u sahel. Qofkaas ducadiisa horey laga aqbalaya, yani waa maqbuul wey. Hadduu xabaarana sidoo kalena waa maqbuul. Qofkii dulmiyey hadduu xabaar u yirahdo Ilah ninkan wuu i dulmiyey, Ilahu xaqii iga qaat hadduu yidhahdana, ayadana waa la aqbalaya. Marka labada way noqon kartaa dacwada, inuu qofku u barinayo, Ilaahay u tuugaayo wanaag in la siiyo, iyo inuu xabaara way noqotaa. Wa dacwat lmusaafir, iyo qofka musaafirka baryadiisa iyo tuugmadiisa, labadana way noqotaa iyadan. Qofka musaafir ah, musaafir hadduu ku duceeyo oo aad tidhaahda ii ducey, oo Ilaahay uu kuu baryo, asigana waa laga aqbalaya ducadiisa. Sidoo kale hadduu ku xabaaro qof oo musaafir ah oo meel u socda ayaa dulmisay, lacagtaasaad ka qaadatay, waad khayaantay, waxbaad u geysatay, waxbaad yani ka samaysay, asigana hadduu Ilaahay uu kuu baryana uu ku habaaran, asna waa laga aqbalaya. Midka saddexaad wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wa dacwat lwaalidi calaa waladihi, qofka waalidka aabbaha markuu u duceynayo, yani caruurtiisa, wiilkiisa, gabadhiisa markuu u duceynayo ama uu habaarayo. Haddii waalidkaada baari aad u tahay, samafaleys, wanaag aad u sameyneys, uu kuu tuugo, Ilaahay ducada waa laga ajiibaya, wanaaggii iyo wixii uu kuu baryay waa lagu siinaya. Hadduu ku habaarana sidoo kalena waa laga aqbalaya. Marka saddexdan qof aan ka faa'iideysano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay noo baryaan, ma ahaan inay na habaaramaan, habaarkooda aan iska ilaalino. Qofka la dulmiyey, qofka musaafirka ah iyo waalidka aan iska ilaalino habaarkooda, mar walba aan ka dalbano inay noo duceeyaan. Haddaa aragto qof la dulmiyey, u gargaar, qalbiga u deji, yani xitaa ugu yaraan qalbigiis u deji, waxaad tidhahdaa Ilaahay ii baryo, ducada waa laga aqbalaya, ka faa'iideyso. Qofka musaafirkana aada aragtaba Ilaahay ii tuugdha, asna waa laga aqbalayaa. Waalidkaagana Ilaahay ii bari dheh, hadday arrimaha adduunya ay kuga adkaadaan, waxay sii kaa noqdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu tuugaan, waa laga aqbalayaa. Ilahay khayrka hana waafajiyo.